Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Filimka Kalki qiyaas ahaan ganacsigiisa maalinka saddexaad uu isceliye, ayadoo ciyaar waali ay jirto Hindi oo idin lagu xooma daawashadeeda kulankii finaalkii T20 World Cup finalkii India ay qaadeen, South Africa ay ka qaadeen. Waxay noqotay ciyaar si waali ah loo daawaday, Hindiyaanka oo idil baraha bulshada ku mashquulsiin, kuwana ciyaartay daawanayeen. Saasay taana Kalkii maalinkii saddexaad 20 karoor kama hooseynayo qeybta afindiga. Weliba wuxuu shaqay subaxdii iyo galabkii, fiidkii uu shaqaystay, habeenkiina inta badan ciyaartan ayaa lagu mashquula, oo qof kasta hadda baraha bulshada wuxuu ku hayaa hambalya Hindiyu ku hayaa. Hindiya la wada camira maadaama ay qaadeen cricketka. Haddii laga qaadi lahaane, waxaa waa qof kastaba ciyaarahan isaga dhigi lahaa Virat Kohli iyo Rohit Sharma iyo kulli weerara lagu qaaday. Laakiin hadda ugu dambeyntii tartankii T20 Ingiriiska dabcan ay soo reebeen semifinalka, haddana finalka waxay garaaceen Koonfur Africa, sidaasay ku noqdeen world champion oo T20 ah sida rasmiga. Marka Kalkiina waa ka faa'iideysta factor uu sii qaraabta Prabhas filimkiisa. Hadda saaxiibayaal waxay kaga dhigantahay 3 maalmood markii la fiiriyo ganacsigiisa 60 karoor ayuu ka tilaabay, almost waa adiga 63 karoor, 64 karoor qaybta afindiga ah. Waxaa lagu wadaa inuu qaadan doono Axadda ayaa dadkii gelinka dambe cricketka aado kulligood soo laaban doonaan. Axad waxay u badantay inuu qaadan doono extraordinary ah. 4ta maalmoodna 100 karoor wuu ku dhawaanaa filimkan ama wax yar ayuu ka gaabinaa qaybta afindiga ah. Dhinaca kale, all India business markii la Kalkii waxaa leeyahay saaxiibayaal ee ganacsigiisa maanta wuxuu ahaa ganacsi kaloo wanaagsan oo 50 karoor kama hooseyn doono ama 60 karoor. Qiyaas ahaan waxaa leeyahay 80 karoor ayuu keenay ganacsigiisa guud worldwide gross. Adiga waxay ka dhigan tahay un 3 maalmood filimkan, saaxiibada qiimaha badan, 400 karoor hadda ganacsigiisa uu ka tilaabay. Sidoo kale tan waxaa lagu dari doonaa Axadda, haddii lagu daro 500 karoor wuu gaari doonaa Prabhas filimkiisa, oo tartiibtaas ayuu ku qaraabanaya. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay filimka Kalkii, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu noqday filim kaleeto oo iska leeyihiin marka la fiirsho Tollywood ama Telugu oo gaara 10 milyan oo doolarka Mareykanka suuqada caalamka soo xareysada rasmiga ah. Bahubali 1, Bahubali 2, Saaho, RR, Salaar iyo Kalkiya u suura gashay lix filim taariikh ahaan inay 10 milyan US dollar kasoo xareeyaan suuqada caalamka oo Telugu lagu daawanayo ama reer Telugu iska leeyihiin. Saa darteed marka shantaas filim, lix filim oo kamid ah Prabhas ayaa iska leh. The power of Prabhas waxaa waa unbreakable ama unmatchable, waa ninkan looma dhawaan karo. Sidaa darteed marka cricketkiina waa naga dhamaaday. Kalkii waxay u noqon doontaa tiimkooda diiradda inay saari doonaan Axad iyo Isniin iyo Talaado iyo sida filimkan uu qaraaban doono. Isla tiimka Kalkii waxay soo bandhigeen kaartada ama posterka ugu horeeyay Dulquer Salmaan oo Kalkii ku jiro, cunugaas sir dabcan heesto oo dab iyadoo uu shidan yahay. Aniga filimka ma daawan laha, kulley waxaa la amaanay Dulquer Salmaan iyo doorka uu qaatay ayaa la amaanay. Sidoo kaleetana waxaa lagu soo Dulquer Salmaan as captain ayaa lagu soo qoray. Waxaa leeyahay filimkan sequelkiis ama qeybta labaad Vijay Deverakonda iyo Dulquer Salmaan iyo Kamaal Xasan, weliba Kamaal Xasan booskiis aada loo ballaarin doonaa. Labadana kaalimo fiican ay ku qaadan doonaan sheekaha kusoo galaan ama door muhiima qaataan. Marka posterkan ama kaartadan kasoo bandhigay Vyjayanthi Movies oo filimkan iskale Dulquer Salmaan ugu cimaamadeen, maadaama filimkan uu ku jiro reer Malayalam lagu kicinaa sida hadda muuqato. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qeyb ka ah filimka Tuufaan lagu magacaabo oo Vijay Antony hogaamiye ka yahay, qeybta af Telugu iyo af Hindi iyo af kale Tamiilka asal ahaan lagu daawanayaba. Goosgooska laga soo bandhigay innaba caadi ma ahan, waa goosgoos khayaano iyo argudashi wax kasta ku jiro. Sidoo kaletana filimka marka la fiirso Mazhai ayaa loo yaqaan qaybta markii lagu daawanayo ee af Tamiilka. Waa filim marka fariintiis ee tahay mission u socdaa ninka inuu arguto. Rag badan oo qamarjiyaalna waa ku jira mashruucan xiisaha badan. Bisha July ayuu soo baxayaa sida shaaca laga qaaday. Weliba waxaa le July 2024 in theaters, laakiin taariikh gooni looma sheegin. 5ta July muu soo baxaa? Adiga wuxuu soo bixi doonaa 12-ka July, laakiin ma soo bixi kara, filimka Indiana soo baxayo. Laakiin Vijay Antony waa soo laabtay asagoo xanaaq badan iyo filimkan dabcan Tuufaan loogu yeero ama mashruuca magaca wato Mazhai. Goosgooska laga soo bandhigay aniga kolley gacana u taagay, aad iyo aad u iisoo jiitay. Saaxiibyaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan eegno Mass Maharaja Ravi Teja iyo directorkii tafaafulka filimkii Hanuman sameeyey ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Hebelow Farmal dhahay ee hadda la xaqiijiyay inay wada shaqeyn doonaan. Directorkan aada looga dambeeya. Ravi Teja hadda wuxuu kasoo madax banaa filimkiisa Master Bachchan oo shaqo ahaan soo gabagabeyna oo la daawan doono Agoosta meelahaas. Kadibna waxaa le wuxuu la shaqeynayaa Prashanth Varma film usoo bandhigay. Prashanth Varma wuxuu la shaqeey raba ninkii Ranveer Singh ahay, projectigaas wuu baaqday. Hadda waxaa le marka arrinka xiisaha badan waxay tahay Ravi Teja.
Ma wuxuu qayb ka noqon doonaa Prashanth Cinematic Universe-ga sheekooyinka tafaafulka uu sameeyo Hanumanka ah? Muu qayb ka noqonaa mise project gooni u dhibana? Lama yaqaan, laakiin Ravi Teja wuxuu madax u ruxay in directorkan dhalinyarada uu la shaqeeyo sida hadda shaaca laga qaad. Ravi Teja wuxuu kamid yahay jilayaasha dhankaas iyo Telugu ugu mashquulka badan. Filim kale xitaa uu soo wada asiga iyo Sreeleela oo shirkadda caanka Sithara Entertainment ay maalgelinayso, feestada Sankranti la daawan doono ama horaanta ee sanadka cusub. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ninkii Akshay Kumar ahay, filimkiisii Sarfira goosgooska laga soo bandhig wuxuu noqday 2024 goosgooska lagu daawasho badan yahay ee Bollywood soo bandhigaan oo barta YouTube lasoo geliyo. Sidaa darteed marka Sarfira waxaa muuqato in dabcan trendingkiis aada u wanaagsan yahay. Sudha Kongara directorka ah, waa filimkii Soorarai Pottru ee Surya sameey remakegiisa dib lagu celiyay, sidoo kaletana soo bixi doono, saaxiibayaal, alla idmo, ee 12-ka bisha July. Haddaba goosgooska filimkan laga soo bandhigay, saaxiibayaal, waxaa le muddo 11 cisho ah waxaa u suura gashay in uu gaaro ilaa iyo dabcan 59 milyan oo views iyo ka badan, weliba 66 milyan oo views uu gaaray markii laba 11 cisho la dhaho. 66 million views ay YouTube ka sameeyey sida hadda lasoo daabacayo, wuxuuna dhaafa filimkii Tere Baaton Mein Aisa Uljha Jiya oo 59 milyan oo views iyo ka badan sameeyey 2024, sidoo kalena ahay filimka Bollywood ee soo saareen kan loogu daawasho badan yahay dhanka goosgooska ee 2024. Marka Akshay Kumar filimkii Sarfira positive review, positive wuxuu la kulmay response dhanka goosgooska. Waxaan sugan doonaa saameynta kale uu la imaan doono maadaama mashruucan la hadalhayo. Akhyaarey, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka Vijay Sethupathi filimkiisa Maharaja oo blockbusterka noqdo 100 crore kusii dhow. Hadda waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, mar dhow waxaa lasoo gelin doonaa barta OTT-ga, sababta 15 cisho baashaalay toddobaadka saddexaad Kalkiya masraxa ku qabsaday cariiri. Marka intaan kadib odayga kuma filna, waa iska baashaalay. Saa darteed hadda waxaa le marka dhowaan waxaa lagu dhawaaqa xilliga OTT-ga laga daawan doono, ayadoo waxaa le, saaxiibada qiimo badan, filimkan 14-kii bisha Juun soo baxay ayay ka dhigan tahay ley dabcan in la daawan doono 19-ka bisha July ayaa OTT lagu soo fasaxa. War waa nagu dheereyseen. Waxaan rajeynayaa in meelihii websiteyada Tamiilka lasoo gelin jiray in fisism lasoo geliyo si aan projectigan u daawan isla markiiba, laakiin 19 June ama 19-ka 19 July aan dhehe, 19-ka July lasoo gelin doonaa internetka, ayadoo mashruucan waxaa la hadda uu kusii gurguranayo siduu ku gaari lahaa 100 crore ganacsigiisa. Marka Vijay Sethupathi projectiga marka laga soo tago, waxaa u diyaarsan Viduthalai Part 2 oo soo baxay dabyaaqada sanadkan, Gandhi Talks film lagu magacaabo Train ayuu soo wadaa, iyo Ram Charan 16 oo sidoo kale door muhiim uu ku leeyahay. Marka Maharaja Vijay Sethupathi sameeye adiga bisha soo socota waxay u badantahay 19-keeda in la daawan doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiibyaal, waxaa qaybkee markii aan filino directorka lagu magacaabo Shankar ayaa sheegay inuu ku fikiray sanadii 2008 inuu sameeyo Shankar ee Multi Star Universe fariimihiisa isaga u gaarka ee. Waxaan ka warqabnaa Indian uu sameeyey hadda ka hor oo Kamal Haasan si aan caadiyan lagu ammaanay. Anniyan ayuu sameeyey oo lagu ammaanay ninkii ahaa dabcan Vikram. Wuxuu kaluu sameeyey Nayak oo si weyn loogu ammaanay ninkii Anil Kapoor ahay. Sivaji wuxuu u sameeyey Jestoole. Gentleman wuxuu u sameeyey Chiranjeevi. Sheekooyinkaas idil wuxuu dhahay doorarkaas waalida ee Shankar lagu yaqaano si aan caadiyan loogu ammaanay ayaan go'aan ku gaaruna inaan ka dhigo multi universe oo sheekooyin kala duwan isku keeno hogaamiyaasha, laakiin waqtiga iidiidu ka dhawaajiyey. Marka saaxiib yaal, waxaan ka warqabnaa hadda modern era ayaa waxaa la sameeya universe oo Rohit Shetty Cop Universe uu sameystaa, Spy Universe iyo shirkadda YRF iskale. Qof kasta oo universe iska bilowday Lokesh Kanagaraj fariimaha gangsterka. Marka director Shankar oo Indian 2 dhawaan usoo baxay wuxuu waxaan ku fikiray 2008 inaan isku keen raggan waaweyn, Jestole iyo Kamal Haasan iyo Anil Kapoor, maal isku keeni karaa? Way adag tahay, waa ii suurageli waa suule, laakiin hadda still waxaan ku fikira wile for the future, mustaqbalka inaan isku keeno filimada waaweyn aan sameeyo saameynta badan, doorarkii caanka ee jireen inaan hal project isugu keenan ka fikira wile haddii ii suura gasho budget ahaan iyo wuxuu leeyahay saaxiibadaas filimada ii sameeya haddii iga aqbalaan inay kasoo muuqdaan. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaa laisla dhex marayaa Raghava Lawrence iyo SJ Suryah iyo Fahadh Faasil inay wada sameyn doonaan film Lokesh Kanagaraj uu iska leeyahay. Saddexdan haddii la isku keenaa yaaba dhiman, waa jiliin aabahood raggii ahaa waay. Lokesh Kanagaraj waxaa leeyahay, saaxiibayaal, wuxuu rabaa in projectigan uu maalgeliyo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay waxaa director ka noqonaya filimka nin lagu magacaabo Bakkiyaraj. Sidoo kale tan waxaa leeyahay wuxuu hore u sameeyey Sivakarthikeyan oo film Romeo ugu sameeyey, Karthina Sultan u sameeyey. Mashruucan fariintiisa waa action iyo khiyaano. Saa darteed waxaa Raghava Lawrence iyo SJ Suryah iyo sidoo kale Fahadh Faasil hogaamiyaal ka noqon doonaan. Lokesh Kanagarajna sheekadan wuu qoray. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan producer ayuu ka noqon doonaa sida hadda shaaca laga qaada. Marka wallahi saddex miisaanka culus la isku keeno oo aan kala dhicin sida hadda lasoo daabacay, waxaan isleeyahay sheekadan dab iyo holcay noqon doontaa. Dhinaca kale waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybka ee actorkii Naga Shaurya lagu dhigay reer Telugu, sababta wuxuu garab istaagay challenging star Darshan Wuxuu dhahay dabcan Darshan wax dembi ee malahan, waa la cadeyn doonaa ka dhawaaj inuu maskiin yahay. Saa darteed waa lagu kaca baraha bulshada, Naga Shaurya weerar lagu soo qaaday. Waxaa la Darshan oo nin dabcan taageero u ahay, taageerayaashiisa ay dileen, asaga xitaa kiiskan loo haysto, ilaa hadda xabsi uu ku jiro, maxkamad aan la geyn, la cadeyn dembi inuu leeyahay in kale, inaa ka hor dhacday maxaa keen Naga Shaurya? Marka weerar badana baraha bulshada lagu soo qaaday, laakiin Naga Shaurya iyo Darshan waa saaxiibo. Saaxiibtinimada ninkan la tagto waxay marka inuu iska aamuso kiiskan dilka intuu meel kaga dhacayo, laakiin asigaaba culeys badan la kulmay sida hadda muuqato. Saaxiibayaal, intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaaday. Midkii si gaara kuusoo jiid commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.